Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa guud ahaan bulshada reer Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo broseska doorashada xilligan socota ee dalka ka socota intaba. Waxaana u rajaynayaa guul iyo in ay si nabada oo wanaagsan ugu dhammaato, Soomaalina u horseedo xaalad ka duwan xaaladdan adag ee waddanku ku jiro, ee abaaraha leh, ee dhibaatada leh. Intaa kadib, hadal badan maanta halkan kama fura. Waxaan keliya u istaagay inaan idiin mahadceliyo ergada i dooratay iyo kuwaan i dooraninba. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, ma jirto cid guulaysatay iyo cid laga guulaystay. Waa la wada guulaystay. Kursiga qofunbaa qaadi lahaa, Ilaahay uu maaragtay siin lahaa. Hadduu aniga way calafkayga noqdayna waa ku faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa. Laakiin cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay ma jirto, waa la wada guulaystay. In wax wanaagsan inoo socdaan oo laysla wada ogol yahay unbaa muhiim ah. Wada oggolaanshuhuna wuxuu ku yimaadaa in qofku uu ku qanco nasiibkiisa iyo bulshada iyo cidda maamulaysa hawsha broseska hab dowlade, dowlad federaal, dowlad goboleed, qabaa'il, nabadoonno, salaadiin, ergada ku soo dhammaanaysa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wixii hadaleen isdhihi doonno ergada sharafta badan dib baynu iska dhihi doonnaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan doorashadiinna iyo codka aad isiiseen aan buuxin doono kaalinta meesha aad ii dirteen, haddii Alla yidhaahdo, oo Ilaahay maaragtay nala garab galo, idinkana aad mar walba aan idinba u baahannahay taageeradiinna. Mar raba wakhti badan inaan qaato, guddiga hawl badan baa u taalla. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, dowlad goboleedka iyo shacabka reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay hambalya, waa mahadsan.